Rooble dee hadduu taarikhda idinku jiro nin wax qabtan yahay, dee waxa weeyaan Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Laakiin anu Khayre iyo waxa wey agdhig ag joojin mayno, mana ag dhigano oo Ilaahay og yahay. Taa horta waxa weeyaan soo maran maysaa. Waar yaalehe, war Ilaahay baana soo daastay, war Ilaahay baa nala xisaabtamaye, war Ilaahay baa na qabsanaye, war ciqaab Ilaahay baanu ka baqaynaayo. Ma simi karno Xasan Cali Khayre iyo ma simi karno iyo Rooble ma simi karno. Miyaad waalantihiin? Maskaxdeenu miyaana shaqayneen? Ma dad noocaa u fikerayo oo Khayre iyo Rooble in la simo oo isku kifad la saaro oo dabadeetna layada waa caadi, waa isleeg yihiin ama waa isku soo dhow dhow yihiin, xogaa waa isa soo shabaha ayaa doonaysaa? War daana ceesaantayda ii qor hadday arrintu noqoto baraka male Ilaahay og yahay. Anna ceesaantayda ii qor, ii qor ceesaantayda hadday arrintu noqoto baraka ma laha. Waaryaalaha ummadda Soomaaliyeede, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, su-aal baan idin weydiinayaa. Ma inagoo miyir qabna oo wax kala garanayna oo wax og baynu Khayre iyo Rooble meel soo wada istaajinaa oo naahna labadaa nin waa isku taariikh, waa laba heliyey, waxbay qabteen, dalkay usoo shaqeeyeen, labadaba isku diiwaan ha lagu qoro, isku buug ha lagu qoro iyo isku taalla ha lagu xardho miyaynu naahnaa? Dee ka jawaaba, idinkaa kasoo jawaabi doonta. Waxaad kasoo jawaabi doontaa like-ta iyo share-ta iyo muuqaalka iyo meeshaad gaadhsiisaan baa jawaabtu ay noqon doontaa, iyo commentigu aad waxa weeye miisaanka saara sanayd salaale miisaanka saara. Waxaan daba socdaa xalay xilli ay ahayd 1-dii barhkii 2-dii ay ahayd baa nin aanu saaxiiba nahay oo weriye ah maqaal waxa weeyaan uu soo geliyey page-kiisa, uu soo geliyey Facebook. Wuxuu leeyahay ninkii Rooble ahaa reerkiisii Habargidir ayuu waxa weeyaan kaakicinayaa oo abaabulayaa, leeyahay war magiciin be'iye dagaalka gala layna dhaafiye, halka Xasan Cali Khayre uu reerkiisii ayaa maqaalka lagu leeyahay uu abaabuli waayo dagaalka uu kaga maqan yahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xishood waa dhintay, xishood waa dhintay. Waxa weeyaan inna lilaahi wa inna sharafi dhibatay, sharafi dhibatay oo Ilaahay ogyahay. Waar Xasan Cali Khayre maaha hogaamiye qabiileed, maaha kaabe qabiileed, maaha hoggaan qabiileed maaha. Waa hoggaan Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay baal dahaba ugu qoreen. Maaha hogaamiye Murusade, maaha hogaamiye wax weeyaan Hawiye maaha, waa hogaamiye Soomaaliyeed, tala Soomaaliyeed buu bixiyaa. Murusade wuu ka dhashay oo nin waliba da nasabadiiyo waxa uu leeyahay meel ku abtirsado buu leeyahay, laakiin war dee oday kaaba qabiila ama waxa weeyaan dee uma aha horjoogo, uma aha dee Murusade ma aha. Wax fahma, waa in la wax la fahmaa. Khayra wuxuu bixiyaa tala qaran buu bixiyaa, tala Soomaaliyeed buu bixiyaa, qarandhis Soomaaliyeed buu ka taliyaa oo ku soo shaqeeyey oo ku soo hogaamiyey dalkan oo daadar meel walba wax wey taariikhsu ay taalla. Maxay tahay Murusadu waxa weeyaan abaabuli waayo, waxa weeyaan reerkiisi abaabuli waayo? Ma nabadoon baa ninku? Murusada waa dad isku filan oo Ilaahay barakeeyey. Waa nimankaa waxa weeye ciddii matalaysa xildhibaanada dowladda federaal ku matalaysa ay ka adkaadeen, isku dabarideen, hadday xildhibaan ahaayeen iyo hadday wasiir ahaayeen, hadday jarnaal ahaayeen, hadday waxaweye mas-uuliyiin kale ahaayeen. Murusade Khayre maxay uga baahan yihiin? Waa Ruushka haweysay nuu sheegnay. Waa nimankaa waxa weye diyaaradii Afrika soo karaystay ee caalamka marayay, Xamar ka soo dejiyay baabuurtoodii iyo ciidamadoodii iyo hubkoodii iyo gantaaladoodii, wax walba ku cabaystay, ee Hiiraan saa uga degaya, ee Bulo waxa weeyaan ka degaya meesha la yidhaahdo Bulo Barde ka degaya, ee ka degaya waxa weeyaan Ceelbuur ka degaya. Maxaa kacday? Khayre waxaa la caayi lahaa oo la duri lahaa oo la odhan lahaa sida Rooble ayuu Habargidir waxa weeye kaakicinayaa, Habargidirta hurudda. Dee haddii Murusade hurdo oo aanu dagaalka qayb ka noqon, laakiin nin dadkiisii ay is abaabuleen oo waxa weeyaan ay isku filan yihiin ayaa Rooble ku waxa weeyaan kusoo riixaya, kusoo garangaranaya, leeyahay hadalka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sharafi dhimatay, shariifi dhimatay. Waryaahe, anigu Hawiye miihi, nin Murusadana miihi, laakiin waxaanu ka garnaqanaa dee waxyaabaha qaldan ee laysku qasbayo ana ceesaantayda ii qora ah.
Ninkaasi waa hogaamiye Soomaaliyeed, saasaan kula soconnaa. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, cid kastaba nahay, hogaamiye Soomaaliyeed baan kula soconnaa. Wade kulama soconno jifiyeed iyo waxaanad ka sheekaynaysaan. Rooble dee hadduu taarikhda idinku jiro nin wax qabtan yahay, dee waxa weeyaan Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Laakiin anu Khayre iyo waxa ag joojin mayno, mana ag dhigano oo Ilaahay og yahay. Taa horta waxa weeyaan soo maran maysaa. Rooble meesha Habargidir kaakicis uma tegin. Waa nin maxkamad ka cararaya, waa nin ninkii Professor Cabdiwahaab Cabdireed uu baacsanayo oo Nairobi uu ka soo baacsaday oo Xamar xitaa uu isku aamini waayey oo Dhuusamareeb iyo reeri uu galay. Dee nin noocaas haddaad dadka la simaysaan, waad leedihiin waxa weeye waa kanoo reer buu abaabulayaa. Waar Khayre oo aan hadda xukunka joogin oo aan xafiis ka talineen oo waxa weeyaan nasniin iyo in carruurihiisu 5ta sano ka mashquulsan, dadka qaranka Soomaaliya kaga mashquulsanaa, waxa weeye la soo nasanaya, ayaad waxa weeye ka masayrsantihiin oo ka hanaasisantihiin oo ka jiifila'di. War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaana? Warda ninkaa haybadda iyo saamaynta iyo magaraasta wax Ilaahay baa siiyey, waana wax la barto, waana karti la isdheer yahay. Dee ka koobi garaya oo wax la imaada. Laakiin sida tan ma 6dii bilood baa rabtaan waxa weeyaan inaan Rooblada idinku socodsiiyo. Dee Rooble inan yarow abtigiis ah oo weliba gurigooda uu ku soo koray oo Fahad Yaasiin la yidhaahdo oo reer Aw Xasana buu la dagaalamay. Ma intaasaad wax wey rabtaa in laydinku diiwaan geliyo oo dagaal buu la galay? Ma intaasaa laydinku diiwaan geliya? Dee waxaa adeerkaas taariikh maaha, mana soconayso. Hadda ma garateen? Nin waxa weeye kooxo kale ay dhex ku adeeganayeen buu ahaa, wiil yaroo abti waxa weeyaan abtigiisa oo guriguu kusoo koray buu la dagaalamay. Dee taariikh kale ma laha. Dee waxaa ma socodsiin karno. Waar ummadda Soomaaliyeed, wax madin sheega, clipkaa fogay ilmaadeerayaal, clipkaa sharaftiisa iyo meeqaabkiisa hala mariyo. Dadkan dee lama simi. War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan? War meeshan waa waalatay, wareere tan lama joogi karo. War Soomaaliya aabaheeday wastay wayaay. War bal fogeeya, fogeeya. Rooble dee hadduu taarikhda idinku jiro nin wax qabtan yahay, dee waxa weeyaan Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Laakiin anu Khayre iyo waxa ag joojin mayno, mana ag dhigano oo Ilaahay og yahay. Taa horta waxa weeyaan soo maran maysaa. Waar yaalehe, war Ilaahay baa na soo daastay, war Ilaahay baa nala xisaabtamaye, war Ilaahay baa na qabsanaye, war ciqaab Ilaahay baanu ka baqaynaayo. Ma simi karno Xasan Cali Khayre iyo ma simi karno iyo Rooble ma simi karno. Miyaad waalantihiin? Maskaxdeenu miyaanay shaqayneen? Ma dad noocaa u fikerayo oo Khayre iyo Rooble in la simo oo isku kifad la saaro oo dabadeetna layada waa caadi, waa isleeg yihiin ama waa isku soo dhow dhow yihiin, xogaa waa isa soo shabaha ayaa doonaysaa? War daana ceesaantayda ii qor. Hadday arrintu noqoto baraka male oo Ilaahay og yahay. Anna ceesaantayda ii qor, ii qor ceesaantayda. Hadday arrintu noqoto baraka ma laha. Waaryaalaha ummadda Soomaaliyeede, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, su-aal baan idin weydiinayaa. Ma inagoo miyir qabna oo wax kala garanayna oo wax og baynu Khayre iyo Rooble meel soo wada istaajinaa oo naahna labadaa nin waa isku taariikh, waa laba heliyey, waxbay qabteen, dalkay usoo shaqeeyeen, labadaba isku diiwaan ha lagu qoro, isku buug ha lagu qoro iyo isku taalla ha lagu xardho, miyaynu naahnaa? Dee ka jawaaba, idinkaa kasoo jawaabi doonta. Waxaad kasoo jawaabi doontaa like-ta iyo share-ta iyo muuqaalka iyo meeshaad gaadhsiisaan baa jawaabtu ay noqon doontaa, iyo commentigu aad waxa weeye miisaanka saara sanayd salaale miisaanka saara. Waxaan daba socdaa xalay xilli ay ahayd 1diiyo barhkii, 2dii ay ahayd, baa nin aanu saaxiiba nahay oo weriye ah maqaal waxa weeyaan uu soo geliyey page-kiisa, uu soo geliyey Facebook. Wuxuu leeyahay ninkii Rooble ahaa reerkiisii Habargidir ayuu waxa weeyaan kaakicinayaa oo abaabulayaa, leeyahay war magiciin be'iye dagaalka gala layna dhaafiye, halka Xasan Cali Khayre uu reerkiisii ayaa maqaalka lagu leeyahay uu abaabuli waayo dagaalka uu kaga maqan yahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xishood waa dhintay, xishood waa dhintay. Waxa weeyaan inna lilaahi wa inna sharafi dhibatay, sharafi dhibatay oo Ilaahay ogyahay. Waar Xasan Cali Khayre maaha hogaamiye qabiileed, maaha kaabe qabiileed, maaha hoggaan qabiileed, maaha, waa hoggaan Soomaaliyeed.
Waa mas-uul Soomaaliyeed oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay baal dahaba ugu qoreen. Maaha hogaamiye Murusade, maaha hogaamiye wax weeyaan Hawiye maaha, waa hogaamiye Soomaaliyeed. Tala Soomaaliyeed buu bixiyaa. Murusade wuu ka dhashay oo nin waliba de nasabadiiyo waxa uu leeyahay meel ku aftirsado buu leeyahay, laakiin war dee oday kaaba qabiila ama waxa weeyaan dee uma aha horjoogo, uma aha dee Murusade ma aha. Wax fahma, waa in wax la fahmaa. Khayra wuxuu bixiyaa tala qaran buu bixiyaa, tala Soomaaliyeed buu bixiyaa, qarandhis Soomaaliyeed buu ka taliyaa oo ku soo shaqeeyey oo ku soo hogaamiyey dalkan oo daadar meel walba wax wey taariikhdu ay taalla. Maxay tahay Murusadu waxa weeyaan abaabuli waayo, waxa weeyaan reerkiisi abaabuli waayo, ma nabadoon baa ninku? Murusade waa dad isku filan oo Ilaahay barakeeyey. Waa nimankaa waxa weeye ciddii matalaysa xildhibaanada dowladda federaal ku matalaysa ay ka adkaadeen, isku dabarideen, hadday xildhibaan ahaayeen, hadday wasiir ahaayeen, hadday jarnaal ahaayeen, hadday waxaweye mas-uuliyiin kale ahaayeen. Murusade Khayre maxay uga baahan yihiin? Waa Ruushka haweysayn uu sheegnay. Waa nimankaa waxa weye diyaaradii Afrika soo karaystay ee caalamka marayay, Xamar ka soo dejiyay baabuurtoodii iyo ciidamadoodii iyo hubkoodii iyo gantaaladoodii wax walba ku cabaystay, ee Hiiraan saa uga degaya, ee Bulo waxa weeyaan ka degaya meesha la yidhaahdo Bulo Barde ka degaya, ee ka degaya waxa weeyaan Ceelbuur ka degaya. Maxaa kacday? Khayre waxaa la caayi lahaa oo la duri lahaa oo la odhan lahaa sida Rooble ayuu Habargidir waxa weeye kaakicinayaa, Habargidirta hurudda. Dee haddii Murusade hurdo oo aanu dagaalka qayb ka noqon, laakiin nin dadkiisii ay is abaabuleen oo waxa weeyaan ay isku filan yihiin ayaa Rooble ku waxa weeyaan kusoo riixaya, kusoo garangaranaya, leeyahay hadalka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sharafi dhimatay, shariifi dhimatay. Waryaahe, anigu Hawiye miihi, nin Murusadana miihi, laakiin waxaanu ka garnaqanaa dee waxyaabaha qaldan ee laysku qasbayo ama ceesaantayda ii qora ah. Ninkaasi waa hogaamiye Soomaaliyeed, saasaanu kula soconnaa. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, cid kastaba nahay, hogaamiye Soomaaliyeed baan kula soconnaa. Wade kulama soconno jifiyeed iyo waxaanad ka sheekaynasaanaya. Rooble dee hadduu taarikhda idinku jiro nin wax qabta yahay, dee waxa weeyaan Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Laakiin anu Khayre iyo waxa ag joojin mayno, mana ag dhigano oo Ilaahay og yahay. Taa horta waxa weeyaan soo maran maysaa. Rooble meesha Habargidir kaakicis ma tegin. Waa nin maxkamad ka cararaya, waa nin ninkii Professor Cabdiwahaab Cabdireed uu baacsanayo oo Nairobi uu ka soo baacsaday oo Xamar xitaa uu isku aamini waayey oo Dhuusamareeb iyo reeri uu galay. Dee nin noocaasa haddaad dadka la simaysaan, waad leedihiin waxa weeye waa kanoo reer buu abaabulayaa. Waar Khayre oo aan hadda xukunka joogin oo aan xafiis ka talineen oo waxa weeyaan nasniin iyo in carruurihiisu 5ta sano ka mashquulsan, dadka qaranka Soomaaliya kaga mashquulsanaa, waxa weeye la soo nasanaya, ayaad waxa weeye ka masayrsantihiin oo ka hanaasisantihiin oo ka jiifila'di. War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaana? Wadda ninkaa haybadda iyo saamaynta iyo magaraasta wax Ilaahay baa siiyey, waana wax la barto, waana karti la isdheer yahay. Dee ka koobi garaya oo wax la imaada. Laakiin sida tan ma 6dii bilood baa rabtaan waxa weeyaan inaan Rooblada idinku socodsiiyo? Dee Rooble inan yarow abtigiis ah oo weliba gurigooda uu ku soo koray oo Fahad Yaasiin la yidhaahdo oo reer Awxasana buu la dagaalamay. Ma intaasaad wax wey rabtaan in laydinku diiwaan geliyo oo dagaal buu la galay? Ma intaasaa laydinku diiwaan geliya? Dee waxaa adeerkaas taariikh maaha, mana soconayso. Hadda ma garateen? Nin waxa weeye kooxo kale ay dhex ku adeeganayeen buu ahaa, wiil yaroo abti waxa weeyaan abtigiisa oo guriguu kusoo koray buu la dagaalamay. Dee taariikh kale ma laha. Dee waxaa ma socodsiin karno. Waar ummadda Soomaaliyeed, wax madin sheega, clipkaa fogay ilmaadeerayaal, clipkaa sharaftiisa iyo meeqaabkiisa hala mariyo. Dadkan dee lama simi. War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan? War meeshan waa waalatay, wareere tan lama joogi karo. War Soomaaliya aabaheeday wastay wayaay. Waar bal fogeeya, fogeeya.